Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo uga sii daraysa xaaladda Bariga Dhexe ay isu beddeli karto musiibo aan cawaaqibkeeda la mahdin, xilli uu teleefon uu kula hadlayey dhiggiisa dalka Iiraan, Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Aqalka Kremlinka Ruushka oo soo xiganaya kulanka taleefanka ee labada madaxweyne ayaa sheegay in Putin uu ku kalsoon yahay in dhinacyadu ay isxakamayn doonaan, sidaasna looga hortegi karo isku dhacyo kale oo aan cawaaqibkooda la mahdin, taasoo saameyn ku yeelan karta nabadda gobolka oo dhan. Ruushka iyo Iiraan ayaa leh xidhiir dhow. Si gaar ah waxaa la rumaysan yahay in Ruushku kala shaqaynayay Iiraan sidii ay u horumarin lahayd nidaamkeeda difaaca iyo diyaaradaha dagaalka, taas oo ay ku beddelanayso taageerada Tahraan siiso Moscow muddadii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu socday. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Moxamed Asiif ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u lahayd inay ka jawaabto weerarkii Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay qunsuliyaddii Iiraan ee magaalada Dimashaq, isagoo ka faaloonayay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil Sabtidii lasoo dhaafay. Wasiirka difaaca Bakistan waxa uu ka digay in xiisadda sii kordhaysa ee gobolka ay saameyn ku yeelan karto waddamo badan oo ay ku jirto Bakistan, wuxuuna rumaysan yahay wasiirku in dhibaatada dagaalku uu ku fidayo xitaa waddamada taageera Israa'iil. Maruu maanta khudbad ka jeedinayay TV-ga qaranka ee Bakistan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalkiisu aanu doonayn in xiisadda gobolku ay ka sii darto, balse waxa uu mar kale shaaca ka qaaday inay tahay in la joojiyo xasuuqa ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan waxa uu maanta mar kale carabka ku adkeeyey in Bakistan ay dhammaystirayso mashruuca dhuumaha gaaska dabiiciga ee Iiraan, taas oo uu sheegay inay Bakistan si weyn uga go'an tahay. Waxa uu sheegay in Bakistan ay ballaarinayso qeybta dhuumaha shidaalka qaada ee ka imanaya Iiraan ee soo gelaya ilaa Bakistan. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu wadaa inuu soo booqdo Bakistan 22-ka bishan, sida ay sheegtay warbaahinta Bakistan. Qulqulkii ugu horreeyay ee gaaska Iiraan ee Bakistan ayaa la filayay inuu bilowdo sanadkii 2015-kii bishii Janaayo, kadib markii labada dal ay ku heshiiyeen arrintan, laakiin wax horumar ah lagama gaarin heshiiskaas la xiriiray dhuumaha shidaalka Iiraan sababo la xiriira cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee la saaray Iiraan. Laakiin Bakistan ayaa hadda doonaysa inay dardar geliso dhuumaha shidaalka ka soo qaadaya Iiraan ee imanaya gudaha Bakistan. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Israa'iil ayaa si weyn ugu kala qaybsamay sida ugu habboon ee looga jawaabi karo weerarkii gantaalada ee 2 maalin ka hor Iiraan ku beegsatay Israa'iil, kaasoo jawaab u ahaa duqeyn loo geystay qunsuliyadda Iiraan ee Dimashaq. Golaha wasiirada xukuumadda xilliga dagaalka ee Israa'iil ayaa muddo 24 saacadood gudahood ah markii labaad kulmay, waxayna isla qaadan waayeen go'aan mida oo la xiriira goorta iyo qaabka loo fulinayo weerar aargoosi ah oo lagu qaaday Iiraan. Kulankan ayaa noqonaya midkii saddexaad. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in dowladda Benjamin Netanyahu ay doonayso inay Iiraan weerarto iyadoo aan la geysan khasaare sababi karaa dagaal toos ah, taasoo loo fasiray weerar kooban oo lagu beegsanayo goobo cayiman oo Iiraan ku yaala. Laakiin waxaa lagu kala qaybsamay sida loola tacaalaya jawaab celinta ka dhalan karta oo aysan Israa'iil keligeed u babac dhigi karin, maadaama Maraykanku uu si weyn uga soo horjeedo weerar qariska xoornimo oo xilligan Iiraan lagu qaado. Saraakiisha Maraykanka ayaa si cad ugu sheegay Israa'iil inuusan qayb ka noqon doonin haddii la weerarayo Iiraan. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu ku eedeeyey maruu maanta hadlayey inuu lumiyey maqaamkii iyo kalsoonidii Israa'iil looga meermeeri jiray. Dhinaca kalena, Kenya ayaa si rasmiga u shaacisay qofka noqonaya xogayaha guud ee beesha Bariga Afrika, waa ururka la yidhaahdo EAC, Kadib markii ay Kenya u yeertay Peter Mathuki oo xilkaas hayay tan iyo 2021-kii. Caroline Mwende Mueke ayaa loo magacaabay inay noqoto xogayaha guud ee Ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyadoo beddelaysa Peter Mathuki oo dhowaan Madaxweyne William Ruto uu u magacaabay danjiraha Kenya u fadhinaya dalka Ruushka. Wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya oo soo xiganayay qoraal rasmiya oo ka soo baxay guddoomiyaha golaha wasiirada Bariga Afrika ee xilligan, Deng Alor Kuol, ayaa tibaaxay in magacaabista Caroline Mwende Mueke lagu ansixin doono kulan aan caadi ahayn oo madaxda dalalka ku bahoobay ururka EAC ay ku yeelan doonaan khadka Zoomka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii guddoonka ururka EAC oo uu iminka uu hayo dalka Koonfurta Suudaan uu qoraal rasmiga ka helay wasiiradda Kenya u qaabilsan arrimaha beesha Bariga Afrika, Penina Malonza, taasoo ku wargelisay in Kenya ay soo buuxinayso kaalintii uu baneeyey xogayihii guud ee ururka beesha Afrika ee EAC. Qodobka 67aad farqadiisa koowaad ee axdiga Ururka Bariga Afrika EAC ayaa dhigaya in xogayaha guud, haddii dalkiisu uu shaqo uga baahdo ama jago dalkiisa looga magacaabo isagoo aan dhammaysan muddo xuleedkiisa, in dalkiisu uu soo magacaabayo qofkii bedeli lahaa. Caroline Mwende Mueke ayaa ka hor magacaabistan xogayaha guud ee ururka beesha Bariga Afrika waxay kasoo shaqaysay hay-ado kala duwan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna noqonaysaa qofkii saddexaad ee u dhashay Kenya oo xilka xogayaha guud ee beesha Bariga Afrika qabanaya. Dhinaca kalena, dagaalo ayaa dib uga bilowday dhulka ay ku muransan yihiin maamulada gobolada Amxaarada iyo Tigreega ee dalka Itoobiya. Aagaga ay dagaaladu dib uga bilowdeen ayaa xasiloonaa tan iyo markii la seexay heshiiskii nabadda ee dhammaadkii 2022-kii, kaasoo soo gebagabeeyey mid ka mid ah isku horumaadyadii ugu qaraaraa Afrika. Degmada la yidhaahdo Raya Alamata oo labada dhinacba ay sheegtaan ayaa ka hor dagaalka waxay hoos tegi jirtay koonfurta gobolka Tigray, laakiin wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday xoogagga Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu bilowday dhammaadka toddobaadkii hore, isagoo socday maalmo dhowra. Saraakiisha Amxaarada ayaa ku eedeeyey maleeshiyo isbahaysi la ah maamulka Tigreega ee TPLF inay soo qaadeen weerar ballaaran. Ha yeeshee, madaxda gobolka koonfurta Tigray ayaa ku eedeeyey maleeshiyo Amxaare ah inay xabadda ay bilaabeen. Madaxda ismaamulka kumeelgaarka ee Tigray, Getachew Reda, ayaa ku eedeeyey cadow uusan magac dhabin oo diidan heshiiska nabadda inay weerar soo qaadeen, wuxuuna sheegay rabshadaha la soo wariyey inaanay u dhaxayn ciidanka ismaamulka Tigreega iyo ciidamada dowladda ama kuwa gobollada deriska ah. Ma cadda haddii khasaare jiro, laakiin warbaahinta taageerta Amxaarada ayaa sheegtay in kooxda Tigreega ay ku soo durkeen qaybo ka mid ah degmada. Dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in dhulka lagu muransan yahay ay gacanta ku hayn doonaan ciidanka federaalka ilaa xal looga helayo muranka labada dhinac. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Tan iyo intaan qayb kale ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Jubbo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.